Maxaad ka og tahay dhagarta qarsoon uu Fahad Yaasiin ka dhex maleegayo Somaliland? Qodobadan rabnaa inaan ku dul istaagnay, fadlan soo dhawow, kusoo dhawaada. Waa tan ee kusoo dhawaada warbixinta aynu ka diyaarnay cod sir oo laga helay Fahad Yaasiin. Waa kan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cod sira oo laga helay Fahad Yaasiin ayaanu idinla wadaagi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalka subscribe saar, sina share garee, like garee, meel fogna gaadhsii. Dhagar qarsoon bay kula dhex wareegaan Somaliland. Wuxuu leeyahay beriidha dhegeysa, waa kuwane.
Kubad adag lala dheela aniga waa qabaa, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Warbaahinta telefishinada qaar fiicanaa jiro, qaar isaga oo hadda u rakibana waa jiraan. Haddaad mutaabacayso warbaahinta, hadday tahay, hadday mucaaradka tahay Somaliland, hadday tahay dadka kale oo xilkaska ah, dad badan oo Soomaali reer Somaliland xilkas ayaa jiro. In la sooco, la takooro, waa qabaa arrintaas in la sameeyo, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka.
Halkaa iga joogo, dhegeyso. Wuxuu yidhi dhaqanka iyo warbaahinta waa in laga mara, yacni Muuse Bixi madaxweynaha, yacni si dalka halkaa looga baabiyey buu yidhi. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Iyo mucaaridka ma maqlaysaan? Dhagar qarsoon bay nagula dhex jiraan, alla iska ilaaliya nolol lahaa mucaarid iyo maxaafidba. Horta mucaaridka iyo warbaahinta soo maraya, warbaahintan waxaan aad uga digaynaa, dalkaagaad ku tahay naqan ahliyey, waa inaad noqon qof dal kale u adeego. Dalkaaga cadow ha ka dhigan, dalkaaga cadow basaas ha u noqonin. Waad ogtiin dalka dhibaatada laga soo maray. Calankani dhayal kuma iman ee dhiig baa ku daatay. Marka qarannimada Somaliland la ilaaliyo, meel looga soo horjeesto, waa xilli qof walba muwaadin oo Somaliland dara saaran, hadday mucaarad tahay, hadday saxaafad tahayba. Qof kastoo muwaadin Somaliland ah waa qof waxa weeyaan hawl u taalla. Hala iska ilaaliyana leenahay. Qortaasi dhagar qarsoon bay nagula dhex wareegayaan, waxaanay kala marayaan, yacni hadday tahay qarash bay waqtan laga yaaba inay kula soo dhex wareegaan. Qarashna dalkaaga waxba lama dhaafsado, dunyada lama dhaafsado. Saas aan lahaa saxaafadda waa inaad qarankiina u adeegtaan. Wixii wanaaga ee qarankiina uu sameeyey, horumarka u gaadhsiiyo, waa inaad ummadda caalamka u sheegtaan, u bandhigtaan kolba wixii kasoo gudba. Aqoonsiga Somaliland ee hadda waqtan intii ugu horreysay, qaybihii ugu horreeyay ee aqoonsadama Somaliland, wararkiisa fiican waanaad sheegtaan, laakiin ha noqonina dad Somaliland mucaarad ku wada. Saxaafadan sheegaya, saxaafadda mucaarad bay hadda u badatay, oo wuxuu cadowguna waqtan taqaan inagu soo faa'iidaysanayo. Muuqaalkaas subscribe saar, sina share garee, like saar, meel fogna gaadhsii. Warar kasta oo degdeg ah halkan kala soco. Israha qolooyinka laga helayo dhagarta ay managaya, Ilaahay sharkooda hayna dhaafiye. Intaasaynu kusoo gabagabaynahay. Yacni waxay nagula dhex wareegayaan dhagar qarsoon, waxaanay rabaan aqoonsigaas Somaliland ay heshay, yacni la wada aqoonsaday, inay naga burburiyaan, inay shaasheeyaan bay doonayaan. Nagama burburin karaane, waa guul soo hoyatay. Waxay Ilaahay wado baa la qadar, wax Ilaahay qadar waqtina ma horjoogsan karo. Marka Somaliland Ilaahay waa qadaray sanadkan la aqoonsado, muddo kadib aqoonsigeedii dib u hesho hore uga lumay. Marka taasay isku dayayaan inay khalkhaliyaan, yani oo ay dadka caalamka u sheegaan, waxaan ku dhahay inay Somaliland waxaan jirin iyo Somaliland baa naga mid ah, ay meelaha ka guraan. Taa midna way kaga faa'iidaysanayaan oo maayirka magaalada oo maalin dhaweyd yidhi hadal uu si qalad uga dhacay oo yidhi koonfurta Soomaaliya ayuu soo qaadanaya mid wasiir uu lahaa dad xilal haya ayna sheegeen, yacni inay koonfurta Soomaaliya iyaguna ay yihiin waqooyiga Soomaaliya. Waa sidii waqtan hadalka u dhigay, yacni kelmad sidii waqti loo yidhi bay iyaguna si u qaadanayaan. Marka taasi waqtan waxaan leeyahay qarannimada Somaliland meel laga soo wada jeedsado, xaasidkuna waxbay naga qaadi maayaan. Guul iyo gobonimo Somaliland baan leeyahay, guul iyo gobonimo Somaliland. Ya waa cadaada qaran waaye, caalamkii ku qori waaye markii hore loolan jiray, hadda caalamka waa qaran. Cadeed baa caalam qari waaye waqtan, sida cadeedda isaa uga soo dhex baxday wadamada, ma garanaysaa? Dalka Afrika waqtan waxay ugu noqotay geeska Afrika ugu horumarka badan ee ugu nabadda badan ee ugu nimcada badan. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay Somaliland. Somalilandarka muuqaalkan meel fog gaadhsii. Hadaad Somalilander tahay, muuqaalkan Somalilandarka saafiga ah muuqaalkan meel fog gaadhsiiya. Somaliland qarannimadeedana difaaca, wixii Somaliland dan u ah Ama digniinaha la soo gelinayna waa inaad meel wacan gaadhsiisaan. Dee dadaalaan dee dadweynuhu dadaal gala. Calankeena dahabka iyo dowladeena sharafta leh, calankeena dahabka inagoo isku duuban dusha gaal ilaashiya aanu dayr u noqone. Dadweynow dadaal gala. Ilma Sheekh Isxaaq, sida ilma Sheekh Isxaaq, Allahna barakeeyo dhammaanteen. Oo kuwa dalkaanu difaacana ilaahay dalkeena aynu horumar gaadhsiisano. Guul iyo gobonimo Somaliland. Shargarada Somaliland rasaafiya tahay. Ma la garanayaa muuqaalka weli? Shargare muuqaalka, la gare oo shargare, meel wacanna gaadhsii, subscribe-na sar haddaana ku ahay.